Sidaynu ka wada warqabno, waxaa mar labaad soo labakacleeyey xanuunka safmarka ee COVID-19, kaasi oo si xawliya ku faafaya. Haddaba, si looga taxadiro khatarta xanuunka, waxaa muhiim noqotay in la joojiyo dhammaanba wax kasta oo xanuunku ku faafi karo. Sidaasi daraaddeed, telefishinka Sky Cable TV waxa uu ku wargelinayaa macaamiishii hore isu diiwaangeliyey inay ka qayb galaan barnaamijka Masraxa Nasiibka Sky Cable iyo macaamiisha kale ee TV-gaba in dib loo dhigay munaasabadda shaacinta guulaystayaasha barnaamijka Masraxa Nasiibka xanuunka COVID-19 awgii, waxaana munaasabadda shaacinta dib loogu dhigay oo la qaban doonaa 31-ka Julaay ee sannadkan aynu ku jirnay ee 2021. Sidoo kale, waxaa lagu wargelinayaa macaamiisha aan horey isku diiwaangelin barnaamijka Masraxa Nasiibka inay u furan tahay inay ka qayb galaan iyagoo raacaya shuruudahani. Haddii aad tahay macmiil cusub, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iibsato rasiifarka Sky Cable kuna shubata 6 bilood, iyadoo qiimuhuna uu isku noqonayo $48. Haddaba, haddii aad tahay macmiil hore u haystay qalabka Sky Cable TV, waxaad ku shuban doontaa 6 bilood oo qiimaheeduna uu yahay $33. Masraxa Nasiibka Sky Cable waa barnaamij telefishanku ugu talagalay inuu ku abaalmariyo macaamiishiisa cusub iyo macaamiishii hore ee Sky Cable TV, waxaana lagu guulaysan doonaa abaalmarinno kala duwan sida gaadhi, dahab, moobeello casriya oo ah kuwii ugu dambeeyey, laabtoobyo, PlayStation 4, tiifiyo, tallaagado, khasaalado, baaskiilado, agabka carruurta ku ciyaarta iyo dhammaanba agabka guryaha ee kala duwan oo ugu talagalay telefishanku inuu ku farxad geliyo macaamiishiisa. Haddaba, waxaad ka heli kartaa rasiifarka Sky Cable oo ah TV-ga ugu casrisan uguna muuqaalka wanaagsan, sidoo kalena ugu janaliska badan, xafiisyada iibka Sky Cable TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qaybta koowaadna, daawada, waxay ku taallaa suuqa hoose, gaar ahaana fooqa Abka Mool, gaar ahaana ka soo horjeedka xarunta shirkadda Somcable soo gasho. Qaybta labaadna, daawada, waxaad ugu hagaagi kartaa gooladda hoose ee Jigjiga Yar. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala soo xidhiidhi kartaa nambarka call centerka 390